Koorsadan freega waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, cryptocurrency. Ilaa iyo shan module ayay noqon doontaa ama shan qaybood. Qayb walbana waxay yeelan doontaa chaptero. Chapter walbana waxa uu yeelan doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, exercise iyo case studies. Caawa waxaan diiradda saari doonaa foundations of cryptocurrency. Chapterkan waa chapter iska basic ah. Waxaan ku sharxi doonaa foundations of cryptocurrency. Mabda ugu horeeya horta waa ereyga cryptocurrency, ereygan inuu garto. Mabda'a labaadna waa decentralization, inuu decentralization faham guud ah ka qaato. Marka caawa classkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maxay tahay cryptocurrency inaan fahanno. Qof walba su-aashan wuu isweydiiyaa, waad maqashaa ereygan, maxay tahay cryptocurrency? Haddaba haddii aan rabno inaan fahanno ereygan cryptocurrency, markaad fiirisid laba erey ka kooban tahay. Qaybtan waa crypto, qaybtanna waa currency. Sidaa darteeda aynu ku bilaawna maxay tahay crypto. Crypto haddii aad rabto inaad fahamto, wax kale ma ahan, waa wax aad u fudud. Waxa ay noqonaysaa in laga shaqeeyo horta amni, amni in laga shaqeeyo. Maxaa la ammaangelinayaa marka? Fariintii aan rabno inaan dirno, wax walbo aan dirayno ayaa waxaan ka dhiganaa amnigeedaan ka shaqaynaynaa, cryptographic. Waxa aan dirayna fariintaa waxa ay tahay marka currency, waa lacag, lacag amnigeeda laga shaqeeyey. Marka waa crypto, waa amni, waa currency. Lacagaha digitalka ama lacagaha maldahan waa in wax la maldahaa, waa in wax tuuga uusan akhrin karin, meel dhexena aan lagala bixi karin. Marka crypto wax kale maahan, waa qaab looga shaqeeyo in waxa la amaan amnigeeda la hubiyo. Waa cryptography, waa maado dhan in lagu barto computer science-ka, dadka raba in macluumaad ay maldahaan, macluumaad in la qariyo. Marka macluumaadka la qarinayo waxay tahay currency, lacag waaye. Marka tan currencygan laftirkeeda, lacagtu maxaa laga wadaa? Lacagtu wax kale ma ahan, waa aalad aan u isticmaalno in anigii adiga aan ku kala bedelano wax qiimo leh. Adiga waxaad haysataa wax qiimo leh, wixii qiimaha laheedaa rabaa inaan kaa bedesho. For example, waxa qiimaha laheedee aad haysato waxa ay tahay ariyaad dhaqataa, caanihii ariga gurigaaga yaalla. Anigiina waxaan u baahannaha caano ari oo aan shaahiga ku shubto. Gurigaagaan kugu imid, waxaan ku idhi caanaha isii, caanahaaga adiga qiimu kugu fadhiyaa, qiimaad u yeelaysaa. Si caanihii aan kaaga soo qaato aniga beddelkeeda waa wax kale inaan ku siiyo. Maxaan ku siinayaa marka? Inaan bariis ku siiyo may noqonaysaa? Inaan dhagadhaga ku siiyo may noqonaysaa haddii ay gabar tahay? Hadduu wiil yahay, inaan khamiis iyo shaati siiyo may noqonaysaa? Caanahaas maxaan kaaga bedelanayaa? Sidaa darteed aniga iyo adiga inaan wax kala bedelano adduunyadan casriga ee hadda aan ku noolnahay waxaa shardi ah wax la yidhaahdo lacag. Lacagtaasna waa wax walba oo qiimo leh aan ku kala bedelano. Chapterkan waxaan ku bilownay inaan laba erey kala dhigdhigno, ereyga crypto ah iyo ereyga currency ah. Crypto waxaan nidhi waa macluumaad in la maldaho oo la qariyo si tuugga uusan u arkin, si gacan saddexaad macluumaadkaas aysan u arkin. Haddaba sidee wax loo qariyaa? Taas inaan ka hadalno waayo. Marka computer science markaad joogtid, waxaa jirta maado dhan oo la yidhaahdo cryptography. Cryptography maadadaasaan marka waxaan arkaynaa Satoshi Nakamoto marka uu qorayay threadkiisa ugu horeeyey ama muntadayaada la yidhaahdaa 2009kii, websiteka uu ku qoray waxay ahaayeen website isugu yimaada dadka cryptographyga ka shaqeeya, macluumaadka qariya, sidee macluumaad loo qariyaa dadka ka shaqeeya, meesha ay ku sheekaystaanay ahaayeen. Asaga marka ra'yigan uu keenay oo ah lacag la maldahi karo, la qarin karo. For example, waxaa rabtaa arrin sir ah inaad dirto, arrin secret ah oo top sir ah aad rabtaa inaad dirto. Arrinta aad diraysid, wiil dhallinyaraad tahay, jacaylaa ku galay, waa "I love you" inaad tiraahdo gabar. Iskoolkaad joogtaa, xaafaddaad joogtaa, laakiin ma dhihi kartid, waa is embarrassing. Aabbaa ku ogaanaya, dariskaa ku ogaanaya, saaxiibkaaga ku ogaanaya, ku jeclaa meelaha ma ka dhihi kartid. Warqaddii aa rabtaa marka gabadha inaad u qorto, seed ugu gudbinaysaa warqaddii? Waxay aa rabto waa inaad tiraahdo "I love you." Gabadha xaggay maraysaa ama classkay kula dhigataa, warqad inaad ku qorto "I love you" aad u dhiibta may noqonaysaa? Inaad waddada u istaagto markay bannaanka timaad aad u dhiibto maa noqonaysaa? Albaabkeed inaad tagto aad garaacda may noqonaysaa? Warbixintaanaad rabtaa inaad qarisa. Marka "I love you" qofka loo gudbinaya warbixintan waa gabadhan oo inay warqaddii hesho ay tahay. Marka adiga fariintii aad dirtay waa "I love you", qofkaad u diraysid waa gabadhaad ka heshay. Marka intee la marsiinaa? Waa waddadan dhexe. Meesha doodda ay ka taagan tahay waa waddadan dhexe. Waddadan haddii gabadha aabbaheedu uu arka, ka waran? Waa mushkilad. Saaxiibka hadduu arko, wuu kugu forjaynayaa. Dariska hadday arkaan, waa mushkilad. Marka adiga waxaad u baahan tahay warbixintan "I love you" sidee u maldahaysaa? Furuush maa ku qoraysaa? Chinese maa ku qoraysaa? Luqad adigii ayada aad isku taqaanaan miyaa jirta? Sidee warbixintan loo maldahaa?
Meeshaasayna ka timaadaa cryptographyga. Ugu hore waxaad u baahan tahay encryption, warbixintii in la maldaho, encrypt in lagu sameeyo. For example, "I love you" loo bedelo waxyaaba in loo bedelo loo baahan, ama xarfo Z346987, waa wax gabadha keliya ay fahmi karto. Kaasaa la yidhahdaa marka public key, waa wixii dadweynaha ay wada arkayeen. Qofkii furaba duu fiiri, waxaa ku qoran 735 18 ZB ra, waxaasaa ku qoran. Qofka mafahmi waxaan maxaa laga wadaa. Marka warbixintii aad saas ku dirto, ciphering lagu samaynayaa. Waxaan aalad waay marka ciphering lagu samaynayaa. Ciphering marka lagu sameeyo, la qariyo, waa algorithm, macnaha algorithmkaa ciphering ku samaynayo. Kadib qofka warbixintan ay ku socoto asaga wuxuu haystaa private key, marka furo gaar uu haystaa. Wixii adiga encryption aad ku samaysay ee aad qarisay ayaa qofkaas wuxuu ku samaynayaa decryption. Waana mabda'a meeshuu ka bilaabanaya cryptocurrencyga, waana sababtaan u doortay wallet inaan number one ka dhigo qofka inuu fahmo, sababtoo haddii aad rabto wallet, haddii aad rabto inaad fahamto crypto, waxa ugu horeysa inaad fahamto ay tahay waa mabda'a walletka. Walletka markaa lacag qof u diraysid, aniga hal bitcoin aan diray, waxaan u baahannahay public keyga qofka aan u diraayo waa adresskiisa waaye. Adresskiisa markaan ku diro, ciphering lagu samaynayaa. Kombiyuutarro oo minersa arkaya, kombyuutar kaloo oo baxsan kara lacagta ma jirto, kombyuutar kaloo xadi kara ma laha. Minerskan waa kombyuutarro arkaya lacagta aniga inaan diray. Cabdiqani ayaa hal bitcoin diray, waxa uu diray Sacdiya, waxa uu diray Maryama, waxa uu diray Saciid wiil la yidhaahdo. Lacagtaas aan diray waxaa arkayaan markii at least dhowr boqol oo kombyuutarra arkaya. Kombyuutaradaas markay lacagtan arkaan, ma xadi karaan ayaga? Ma xadi karaan. Maxay hadday xadaan xataa cipher ma ku samayn karaan, ayada kuma socoto. Lacagtaas waxay gaari doontaa marka qofkii gaari doontaa ay ku socotay. Qofkii ay gaartaa, qofka lacagtaas ay gaaraysana waa inuu haystaa private key. Walletkiisa waxa uu leeyahay private key. Sidaas darteed waxaa jirto mahmaah cryptocurrencyga laga yaqaana, waxaa la yidhahdaa mahmaahdaas: "If it's not your key, it is not your money." Haddiiba keygan aad haysanin, private keygan haddaadan haysanin, lacagtaas adigu ma lihid. Macnaha wax walboo lagu soo diro, private keygan haddii laga xado, lacagtaas waa ay ku daysay. Aniga lacagaan raba inaan laysoo diro. Lacagta marka laysoo diraayo, accountkaanan jooga hadda, account number one, waxaan leeyahay address meeshaas mujeedaa, copy aan leeyahay. Waa la koobiyeyey addresski. Inta aan imaado, inta markaan imaado addresska aan soo koobiyeeyey, insert aan dhaho, text box la iska dheh, halkan dhig hoose, paste. Kan waa public marka public keygaygii. Addresskan waa addresska lacagta lagu soo diri lahaa. Addresskan markaan hadda lacag ku diro oo MetaMaskigayga aan tago, ma fahamtid? This is Ethereum addresskayga. Waa addresskan marka lacagta lagu soo diro, si lacagta inta ay ugu soo dhacdo, lacagtan yaa furan kara? Marka lacagtan waxaa furan kara account details. Haddii show private key aan dhaho oo caawa private keygaygan lacagta hataa waa kana kan laygu soo diri karo, mujeedaa? Public keyga waa kana, waa soo koobiyeyey already, waa soo koobiyeyey. Private keygan haddii aan furo oo private keygan caawa aad qabsato, walletkayga waxa ku jira adaa iska leh, lianno walletkan wax walboo ku jira adresskana mas'uulka ah. Si adresskan ay lacagta u soo gaartane, waxaa furi karo keliya private keygan qofka haysta. Show private key markaan dha, waa iga diidaya, mujeedaa? Dignina laysiinaya: war private keygaaga ciddaa iska tusinin, war wax kale ha samaynin, haddii private keygaaga la arko lacagta waa lagaa xadaya, la soco. Marka waa furayaa. Amniga sida loo ilaalinaya, dignina laysiiye. Dignin markaan siiye, confirm aan leeyahay. Weli leema ogol inaan furo xitaa. War waa lagaa xadaaya, haddaa furaysidna click ku haay, ha sii daynin. Jida waa bilaaba, waa daynaa, waa iscelinaa, waa bilaaba, waa daynaa, waa iscelinaa. Amnigaagaa la ilaalinayaa. Markaan furo marka, furahan waa waxaan ka hadlayno. Furahan waxaa la yidhahdaa private key. Maalinta furahan lagaa hela marka, maalintaas waa ku dhammaatay. Sidaa darteeda labadan fure waa inaa aad u kala fahamtaa. Furahan koowaad waa aniga markaan rabo inaan lacag kuu soo diro, meesha aan soo marsiinayo. Mar walbo furahan aan lacag ku diro, marka furahan waa furihii koowaad ee lacagta lagu soo diray, qasnaday kusoo dhacday. Qasnadaas furaheeda labaad qofka kaloo furi kara adiga waa. Marka waa inaad kan haysataa. Waxaan rabaa mabda'an qof walba inay maskaxdiisa si fiican u gasho oo hal mar aan ka gudubno. Marka ugu dambaysaan ku celinayaa, haddii aan qof wax u dirayno, hal wax inuu la socdo waaye. Waa inuu la socdaa qofka uu u dirayo lacagta ay ku socoto, nambarkiisa inaad taqaanid. Lacagta waxay ku socotaa Eedda Xaliimay ku socotaa. Eed Xaliima markay lacagta aad dirtay, magaceedii waaye, waxeedii kaasaa public ah, kaasaa la yaqaanaa. Amnigaa la marsiinaya shirkadda mas-uulka ee Dahabshiil, whatever, nidaamkeedii dhex marsiinaysaa. Dahabshiil waxay geynaysaa xarunta Jowhar oo kale. Xarunta Jowhar qofka ka bixin kara lacagtan waa in magacii lagu soo diray ay haystaan. Marka ID-da waa very simple. Public keygan waa qaabka lacagta lagugu soo diri karo. Private keyganna waa marka adiga lacagta aad la bixaysid. Qofka la bixi kara private keyga inuu helo waayo. Private keygan maalinta lagaa helo marka ee gacantaada ka baxdo, you are done. Walletkaas waa ka sabraysaa. Taasaa keenaysa marka if it's not your keys, is not your money. So waxaan fahnay crypto, waa fahnaa deer, waa amni bisaa laga shaqaynayaa, wixii la diraayay iyo qofka helayay amnigii lacagta ay ku socon lahayd. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa wax la yidhahda currency. Lacagta horta maxay tahay? Currency, ereyga currency iyo money waa kala duwan tahay. Currency waa socodsiin mujada, currency waa micnaha qulqulka korontada xataa soomaa, currencyga korontada ku socota. Marka currencyga micnaha wixii socodsiin lahaa waa howlaha, wixii socodsiin lahaa howlaha. Hadda kasoo qaadoo kale, adig markaad caano haysato, anigana aan haysto, muxuu ahaa, bariis aan haysano, nidaam noo ogolaanayo anigii adiga in caanaha dhinacaygu usoo socdo, bariiskana dhinacaagu usoo socdo inuu jiro waayo. Sidaa darteeda nidaamkaasaa ah warqado lacaga ah annaga aan dhegsanay. Marka warqadahaas hadhow waan ka sheekeyn doonaa qaabkay u dhacaan, laakiin intaan warqadaha gelin ka hor waa inaan fahnaa su-aashan. Su-aashan waxay leedahay: how value is created? Horta sidee qiimo loo abuuraa? Bitcoin caawa in ay 100,000 fadhido, sidee qiimahaas yaa go'aansaday? Macnaha yaa sameeyey? Marka waa inaa isweydiisaa how value is created. Wax walboo dunidan yaalla qiimaa dul saaran. Adigu maanta xirfadaad baratay, xirfadaada waxaa tahay, kasoo qaadoo kale, cameraman aad tahay. Halkii sawire aad qaaddo $20 ku qaadataa. Xirfadaada waxaad ku bedelatay $20 ku bedelatay. Saa darteeda sawir qaadaa jira, asagana qiimihiisa waa $25. Mid kaloo saddexaadaa jira, qiimihiisa waa $90. Qiimahaas sidee lagu go'aansaday? Taa waa inaad fahamtaa. So taa haddii aad fahamto, how value is created haddii aad garato, waxaa kuu baxaya marka wax walbo aad samaynaysid inaad qiimo dul saari karto. Hadda for example oo kale, taariikhihii hore dunida xangaleesha ama seashellka ayaa ahaa wax walboo la kala bedelanayo oo qiimo ku fadhiya in loo adeegsado. Adiga markaa rabto inaan kaa qaato maanta, maqaayadaad leedahay, cashaan kaa cunay, meeshaad idhihi lahayd $3 soo dir, waxay leedahay toddoba xabo oo cangaleelaha lagaa rabaa. Jeebka cangaleel ku wataa, toddoba xabbaan kuu dhigayaa. Bani aadamka ayagaa keensada nidaamkan. Kumanaan sano ka hor cangaleeshiya lacag ahayd ama seashellka wax loo yaqaano. Hadda xabsiyada Maraykanka oo kale markaad joogto, xabsiyada Maraykanka maxaa qiimo ka leh? Waxaa qiimo ka leh sigaarka iyo kofeygoo kale. Adeeg walbo xabsigaas laysku dhaafsanayo waxaa lagu qiimeeyaa dollar laguma qiimeeyo, dahab laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa secret. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Okay, maxaa rabtaa?" Waxaan naa samayso. Xabsiga lacagta taalla ee wax lagu kala bedasho waxa waaye waa sigaar. Qofku wuxuu ku leeyahay marka toddoba xabo sigaar ninkaas ku leeyahay. Toddobada xabo sigaar waxaan u qabtay adeegan, waxaan u qabtay saan, hadduu siin waayo caawa aniga asiga ma kala baxayno, ama saddex bakeeri oo kafeeya lagugu leeyahay. Marka taasaa lacag ka ah meeshaas. Haddii aad fiiriso kumanaankii sana ee ugu dambeysay, bani aadamku wuxuu aad u isticmaalayay goldiga iyo silverka, waa dahabka iyo qalinka. Taasaa wax lagu kala bedelan jiray. Nidaamka wax lagu kala bedelan jiray nidaamkaasuu ahaa. Ugu dambeyn waxaa yimid wax la yidhahda fiat, waa note ama ogeysiis bangiga dhexe uu soo bixiyey. Bangiga dhexe wuxuu leeyahay, okay, anagoo dowladda aan mathalayno, ogeysiin waxaan ogeysiinaynaa shaygan in la yidhaahdo 1 shilin, halka shilinna qiimihiisa uu goyn karo hal xaboo nanac ah. Bangiga dhexaa go'aankaa gaari kara. Waana sababta keenta bil waliba Jerome Powell marka warbixin uu diyaariyo wuxuu ka hadlayaa bangiga dhexe Maraykanka. Bangiga dhexe Maraykanka markay wax ka hadlaana suuqan kor u aadaa ama hoos u aadaa. Marka haddii aan soo gabagabeeyo ereygan currency, crypto, ilaa laba erey ka kooban tahay. Crypto waan soo sharaxnay, waa amni in wax la maldaho. Wixii la maldahayna waa wax qiimo ku fadhiyey. Waxaas qiimaha ku fadhiya currency. Ereygan currency muxuu yahay marka? Currency waa tool, waa aalad noo ogolaanaysa anigii adiga inaan wax kala bedelano. Taariikhda lacagaha bani aadamka waxaa soo martay xilli la yidhaahdo barter system. System haddii qofka yaanyo uu haysto, asagana geley la siinayo, lacaga ma jirin, saas wax lagu kala bedelan jiray. Commodity money wax la yirahdaa timid.
For example, adiga waxaad isiinaysaa masago, anigana waxaan ku siinayaa hal ari. Maadaama beeraley aad tahay, beertaada wixii kasoo go'aad isiinaysaa, anigana waxaan ku siinayaa saliidoo kalean ku siinayaa. Saasa wax lagu kala bedelan jiray. Ugu dambeyntii waxaa yimid metal money, lacago oo bir ah sida dahab, qalin, muxuu ahaa bahalkan, nuxaas, maarta wax ka samaysanaa yimid. Waxyaabahaas way soo socdeen ilaa ugu dambeyntii waqti hore China ay ka bilaabatay warqado ay wax ku qoran yihiin, taasaa lacaga ahayd. Ugu dambeyn gold standarda bilaabatay, Maraykanka ka bilaabatay in warqad la sameeyo, warqadaasna la yiraahdo, okay, qofkii 1 ounce oo waa 0.48 ounce qofkii cabirkiisa haysta waxaa la siinaya warqad ay ku qoran tahay $1. Mudday saas ku socotay ilaa ay 1975-tii Nixona bedelay sheekadan. Hadda waxay dunida u guurtay marka goldigii waa kasoo guurnay, gold standard waa kasoo guurnay, waxaan u guurnay fiat money. Fiat money waa lacag dowlad ee ayadu taageerto, wax kaloo taageero ma laha. Dahab ma yaalla bangiga. Waqtiga hore lacag qofka samaysanaya waxaa la rabay bangigiisa inay dahab u yaallo, dahabka bangigiisa yaallo iyo lacagta in laysku barbardhigaa la rabay. Oo qofka hadduu yidhaahdo, aniga 1 kiilo dahaba markaan haayo 1 milyan oo lacagaan daabici karaa. Kiilada labaad le markii la helo aa milyan labaad dowladdaas loo ogolaanaa. Dowladdaas marka kiilo saddexaad bangigeeda ay dhigato ayay milyan afraad daabici kartaa, haddii ka lacag ma daabici karto. Taasaa marka waxaa keentay gold standardkii inuu dhumay. Hadda dowladuhu lacagta waxay u daabacdaan based on niyad wanaagga ayagii shacabka ka dhexeeya. Haddii shacabka dowladda ay ku kalsoonaan waayeen, lacagta maxaa ku dhacaysa? Inay qashin noqoto, sida lacagta hadda waddankeenoo kale, sida lacagta Venezuela oo kale, lacagta Zimbabwe oo kale. Maxaa yeelay kalsoonidii dowladda iyo shicibkiyaa dhammaatay. Dowladdii waxay iska noqotay qof walba inuu mashiinka galo uu wuxuu rabo iska daabacdo, meelay ku baxdan lama oga. Sidaa darteeda dadkii way ku kalsoonaan waayeen. Dadkii waxay aadeen system kale oo ka xoog badan, dowlad kale oo lacagteeda ka xoog badan. Gobollada qaar ee Soomaaliya markaad tagto, lacagta Itoobiyaanka laga isticmaalaa, gobollada qaar lacagta Kenyaanka laga isticmaalaa. Hadda ugu dambeyn waxaa loo wada guuray dollarka. Marka lacagihii markay taariikhdan soo mareen oo barter systemkii, commodity money, metal money, paper money, gold standard, fiat money, dunida waxay u guuri doontaa marka meeshaan caawa isugu imaanayno aan ka hadlayno waa digital money, lacag digital ah. Anigii adiga wax aan gacanta ku taabanayno, hadduu dahab ahaan lahaa, haddii galley ahaan lahayd, haddii ari uu ahaan lahaa, ma jirto. Aniga adiga digital hawadaas wax isku marsiinaynaa. Sidaa darteeda waa halka dunida ay u socoto digital moneygan. Now let's talk about digital money. Digital money markaan ka hadalno, aniga daraad wiil moto oo bajaajlaan aan 20-ka bishay ahayd mobilkayga screenshot aan ka qaada waay. Mootaan raacay, $1 aan ku raacay. Badanaa markaan adeeg qabto qofka tip aan ugu daraa. Marka 25 percentage of the service, adeegii lay qabto $1 ahaa, 25 percentage aan ku daray. Qofkii aad u wareejisaa laygu yiri 12-ka bisha, 10 saac oo galabnimo, haraagayga informationka lay siinaya. Fiiri marka, waa information digital ah, meeshaan kuma qorna. Hadda marka qofkaas waxaan siin lahaa US$1. Qofkaas warqaddanaan siin lahaa, aaway image? Qofkaas warqaddanaan siin lahaa. Warqadda hadda maxaa bedelay? Meeshaan maxaa ku qoran? The United States of America, $1, waxyaabahana ku qoran. Warqaddan maxaa ii bedelay? Warqaddaanaa bedeshay oo Hormuud ay samaysay mujadaa. Warqaddaasaa bedeshay. Warqaddan maxaa ku qoran marka? Ishan iyo dabaqan iyo wankan iyo waxyaabahan dhan kuma qorna. Waxaa ku qoran macluumaad yar: 1.25 ayaad wareejisay, nambarkaan u wareejiyey, taariikhda aan wareejiyey, qaraagayga waxa uu yahay, waxyaabahan. Sidaa darteeda meeshan waxaa ka dhacaya waxaa loo yaqaanaa marka ledger. Ledger ergaas inaad barato waaye. Ledgerka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran warbixintan. Haddii aan furfuro marka, waa data yaroo qoraal ah. Datadaan aan raba inaan furfuro, datadan haddii aan raba inaan furfuro, transactionaa dhacay. Transaction koowaad ee bangigayga ka dhacay waxa ay tahay taariikhdu markay sidan tahay, accountkee nambarkiisu uu sidan yahay, xawilaaduu sameeyey, xawilaada loo soo sameeyey, macnaha debit $60 usoo gashay. $60 markay usoo gashay, balancigayga waxa uu noqday $60. Laba, waxaa dhacday transactionka labaad. Qofkii taariikhda markay saan ahayd isla accountkiisa suuqa al akal u tagay, cuntuu ka cunay, $23 uu bixiyey. Marka lacagihii o dhan hadda qaabkaanu noqdeen.
Systemka gudaha qaabkan u shaqeeyaa, systemka bannaankana warbixintaana lagu siinayaa. Hadda maxaa lacag ah Soomaaliya? Maxaa lacag ka ah? Warqadaasaa lacag Soomaaliya ka ah, waa text message. Warqadaas ayaa Soomaaliya haddeer lacag ka ah. Marka nidaamka uu saan yahay, nidaamkan waxaa loo yaqaanaa marka ledger. Ledgerkan, ereygan chapterka ku xiga aadan u faahfaahin doonaa. Blockchain inaad fahamto waxaa ka horeeya inaad warqadan fahamto. The moment aad warqadan fahamto, wax badan waad fahmi doontaa. Warqadan haddii la kala furfurana, dhexdeeda waxaa ku jira intaasaa ku jirta. Hadda dib aan u noqonno. Crypto waxaa laga wadaa in wax amnigeeda laga shaqeeyo. Currencyna waxaan ka hadalnay, lacag leen ka hadalnay, lacagaan ka hadalnay, lacagaan ka hadalnay. Ugu dambeyn lacagta intay kusoo biyo shubatay, lacagta waxay kusoo biyo shubatay warqadan inay noqoto ayay lacagta kusoo biyo shubatay. Now lacagtan oo digitalka ah ee annaga aan ka hadlayno, chapterkan ugu dambeeyey markaan ku noqonayno, waxaa ugu weyn odagan Bitcoin la yidhaahdo. Odagaasaa ugu weyn. Hadda marka odagaasaa xoogaa ka hadlaynaa. Odagan la yidhaahdo Bitcoin marka aad fiiriso waa peer to peer network payment. Peer to peer waa laba qofood. Peer, aniga adiga laba qofood oo simanaan nahay, waa peersaan nahay, isku class camal ah, isku shaqo ah, isku iskool ah. Labadeenna qofood marka peersaan nahay, laba qofood oo wax siman sidee adeeg ugu dhex mari karaa? So that's the thing, laba qofood oo siman sidee wax isku dhaafsan karaan? Marka peer to peer network payment. So sidaa darteeda markaad fiiriso Bitcoin, markaad fiiriso waa mid ka mid ah lacagaha digitalka ah. Lacagaha digitalka haddii aan rabno inaan naqshadayno, lacagaha digitalka haddii aan rabno inaan samayno, waxay u ekaanaysaa warqaddii haddii aan ka hadlaye. Warqaddan haddii aan ka hadlayo kale, haddii aan rabno inaan samayno warqaddan, haddii aan rabno inaan samayno ayadoo Bitcoin ahaa la sameeyey, shuruudaha maxay ahayd marka la sameeyey? Dabeecadaha lagu garto, dabeecadda ugu koowaad waxa ay tahay lacagahan consensus mechanism. Consensus mechanism chapterka labaad, moduleka labaad, chapter dhanaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda waa dulmarayaa. Consensus mechanism waxay tahay lacagahan yaa hubinaya inay sax tahay, inay sax ahayn. For example, Cabdiqani aa lacag diray, Ismaaciilu lacag u diray. Cabdiqani markuu lacagta diray uu Ismaaciil u diray, yaa hubinaya? Kombiyuutarraa hubinaya. Kombiyuutarada shaqay qabanayaan, proof of work. Ayagana shaqaday qabteen in lagu abaalmariyo, POW aa la yidhahdaa. For example, systemyada qaar waxay isticmaalaan POS, proof of stake. Systemyada qaar waxay isticmaalaan POH, proof of history. Marka waa inaan garanaa consensus mechanism. Chapterka labaad aan ku sharxaynaa. Muxuu ah, waxba attention badan hadda ha ku bixinin. Keliya waxaad fahamtaa lacagaan rabna inaan qorshayno annaga, lacagaan rabna inaan samayno. 2019-ka waaye. Nin Satoshi la yirahdaa warqad soo qoray, wuxuu yidhi bangiyadii niihow dadka waa dhibeen, maalin walbo way crash garoobayaan, shirkado waaweyn oo Maraykan guryihii dhan, shirkadaha guryaha dhinaca hawada ka baxay, seen ku xalinaa? Marka waxaan bilaabnay inaan lacag naqshadayno. Lacagta markaan naqshadayno, waxaan niri lacagta waa inay kombiyuutarro kala duwan ay ku jirtaa. Kombiyuutarro kala duwan waa lacagta inay ku jirtaa oo hal bangi uusan haynin. Ninkan kombiyuutarkiisa ku jirtaa, ninkan kombiyuutarkiisa, ninkan kombiyuutarkiisa, dadkan oo dhanaa ilaalinaya. Marka wixii meesha ka dhacaya, waxa kombiyuutaradan ku jira lacag maahan. Kombiyuutaradan waxa ku jira waxa waa adeeg bixiyayaal waaye. Hadda haddii aan rabo inaan hal EVC diro, Hormuud oo kale waxay leedahay system ay ku kontroosho, waa shirkad dhexe ayada iska leh. Laakiin Bitcoin markaa rabto inaad dirto, shirkad dhexe ma jirto. Waxaa jira, for example, computer yaala China, asaa kontroolaya. Waxaa jira computer kaloo yaala Maraykan, wuu fiirinaya. Computer kaloo yaala South Africa. Dhammaantood waa inay isku wada raacaan. Marka Cabdiqani lacagta uu diray oo Ismaaciil u diray, kombyuutaradaas oo dhan waa inay isku raacaan, at least 51% inay isku raacaan kombyuutarada waay. Taasaa loo yaqaanaa consensus mechanism. Ereyga labaad, markaan lacag rabno inaan samayno, waa inay noqotaa decentralized, nidaam dhexe inuusan jirin, sida Hormuud oo kale, sida bangiga dhexe Maraykanka oo kale, sida bangiga dhexe dowladda oo kale, dad dhexe oo lacagtaas xukumaya inaysan jirin. Waa inaan meesha ka saarnaa. Marka elimination aan ku samaynaa, meesha aan ka saarnaa awoodda dhexda ku jirta, sida bangiga iyo institutionada oo dhahay aniga waxaan ahay bangiga dhexe Maraykanka, caawa nin waxaan soo diraya Jerome Powell la yidhaahdo, asagaa hadduu Ilaahay idmaayey hadlaaya, wixii oo dhan dhulkay ku dhacayaan. Asaa hadlaya, wixii oo dhan cirkay aadayaan. Wax la yidhahda ma jiro.
Decentralized waaye, cid controleysa ma lacagtaas. Waxaan kaloo niri amniga seen u ilaalinaa marka amniga lacagtan in tampering. For example, hadda dollarka Maraykanka oo kale inta aad xoqdid oo aad badashid waa dembi, tampering in lagu sameeyo. Sidaa darteeda haddii aan joogno cryptocurrency-ga, in lacagtii bitcoinka aad xoqdo oo kaliya bitcoin aad samaysato caawa oo $100,000 aad ka baxsato, waa habeenka xala tegay, ma samayn kartid. Sida dollarka lacag madow la dhaqaa jirto, lacagaha Sacuudi Carabiya dee kugu qabtaan riyaalkooda inaad wax ku samayso, qoortay kaa goynayaan. Halahaas maxaa yeelay lacagtooda ilaalinayaan. Caawa adiga bitcoin iska samayn kartaa new unit, unit cusub. Bitcoin waa 21 milyan, 21 milyan iyo kow xabo. Adiga kowgaas xabo samaysan kartaa? No, ma samayn kartid. Transparency, lacagaha inay transparency ahaadaan, in la wada arko, kombiyuutaradan oo dhan aan wada arkaa caawa wixii dhaca. Aniga haddaa caawa hal bitcoin diro oo aan caawa u diro qof jooga Turkiga jooga, aan halkaas bitcoin u diro, at least 51% kombiyuutarada inay isku raacaan waaye. Marka kombiyuutarro badana hal mar arkaya lacagta aan diray, waa transparency. Waxaa lagu xaraynaya ledger. Ledger hadda Hormuud oo kale fiiri ledgerkeeda, Hormuud oo kale ledgerkeeda waa kana, ayaga haysta. Hadda caaw inta aan galno ma dhihi karo lacagta haddaa la diray. Hadda ka soo qaad maqaayadaan tagna, maqaayadda markaan tagna lacagaa la cunay, lacagtaan cunnay yaa hubinaya inay qaldantay in la soo celiyo? Hormuudaa hubinaysa, micnaha ayadaa iska leh. Laakiin markaad bitcoin joogtid dadkoo dhana arkaya. Sidaa darteed waxaa ka fiirinaysaa muxuu ahaa, waxaa ka fiirinaysaa public ledgerka, waa la arkaya. Waxaa ka fiirinaysaa muxuu ahaa, scanka ka fiirinaysaa. For example, haddaan tago Ethereum dhexdeeda maxaa ka socda ama Solana oo kale, waxaan dhihi karaa ETH scan. Halkan waxaan kala socon karaa Ethereum dhexdeeda waxa ka socda, lacagaa la diray, lacagaa la soo diray, walletka waxa lagu haayo, kulli waa la socon karaa, leanno public waa dadweynihii oo dhan arkaya, wax qarsan ma laha. Internetka ma culays ah. Okay, waa sugaynaa ilaa uu ka soo kacayo. Immutability, recordka haddii hal mar lacag waa la diray la yiraahdo ee systemka gasho, habeenka xalay tegay waa in magaci la bedela haddana. Waa immutable, haddii hal mar aad dirta sidaad u dirta waaye. For example, I don't know, in transaction inaan fiirinay ahayd kolley micno ma laha, laakiin waad arki kartaa latest transactions, transactionkii ugu dambeeyey waa kana hadda Ethereum ka dhex dhacday. From to qofka loo diray, from qofkaanay ka timid, to qofkaanay u socotaa. Waxa dhan waa loo arki karaa, waa la fiiri karaa waxa la diray, valuega kulli waa laga dhex arki karaa muxuu ahaa blockchainka. Sidaa darteeda markaan ka hadlayna immutability, waxaa kaloo shardi ah lacagahaas inay noqdaan haddii hal mar systemka ay galaan in magacii Cabdiqani uu ahaa Jaamaca loo bedeli karin. $1 Cabdiqani diray, dollarka waxa uu diray Maxamed oo Turkiga jooga, waa isku dhammaatay. Recordkaas sida loo xareeyey waaye. In qof gadaal uu ka yimaado Cabdiqanigii uu bedelo, uu Jaamac uu u bedelo, waa habeenka xala tegay, ma dhici karto. Hadda Satoshi oo kale sawirkiisa lama yaqaano qofka sameeye waaye. Dadka lacagaha isku diraya xitaa dad la yaqaana maahan, keliya waxaa la yaqaana adresyadoodii. Transactionkan hadda haddii aan fiirino oo Ethereum scankeeda aan ka fiirinayna, transactionka dhacay kuma qorna Maxamedaa diray, Saciidu u diray kuma qorna. Waxaa ku qoran from address ay ka timid, to address ay ku socotaa. Labadan address waa laba qofood. Marka addresskan dhexdeeda haddaan galo, addresskan dhexdiisa transactionada uu sameeyey waa kana: hal saac ka hor, 10 daqiiqo ka hor, 4 saacadood ka hor, 5 saac. Ninkan Ethereum aad u isticmaaloyaa, ujeedaa transactionna waaye xagguu u diray. Dadkan shakhsiyaad waa marka uu la macaamilayo asaga. Mar NFT uu gatay, wax buu sameeyey, I don't know, farta waa yeertaa, si fiican ma u akhrin karo. Wax buu soo sameeyey. Qaybtan ugu horeysa waxaan dhammaynay cryptocurrency waxay tahay ayaan hadda dhammaynay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah qaybta dambe decentralization, mabda'a ah in waxa nidaam dhexe laga ilaaliyo oo la furfuro. Sidaa darteeda crypto markaad joogtid, eraygan decentralized in badan ayay kugu soo noqnoqon doontaa. Marka chapterkan wixii ka dambeeya waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, decentralization oo ay tahay dhammaanteenna inaan isla fahanno.